Aawo cadaaladii Ikraan Tahliil? Haddana qabuurihii ayaa la faagayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oo aan la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2024-tii bishii lixaad Juun oo maanta 18 tahay, maantana maalintu ay tahay maalin Talaadaah oo ciiddii ay ka soo wareegtay Axad iyo Isniin iyo Talaado. Sanadkan waa sanadkii xajka, insha Allah. Dadkii tegey Ilaahay how dembi dhaafo, Ilaahayna xajkaa ka aqbalo. Annakana intanadii aan tegin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddii dukatay iyo intii ka gaari weydo musaafireedoo dukatayba aan dukanba, Ilaahay hanaga aqbalo baryihii Ilaahay aan soo barinay oo maaragtay bishaan dhexdeedii iyo weliganaba aan baryayna Ilaahay. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo horta Ilaahaygii weynaay baa mahad u sugnaatay. Adduunka xoolo iyo xil iyo diin iyo dad midna wax kugu tari maayaan haddaadan iimaan lahayn. Diin iyo dad iyo derajo iyo wax kasta haddaadan balahayn iimaan, wax alla waxay kugu tarayaan male ood iimaan beesha. Dadka Soomaalida waxay dhahaan, nin baa wuxuu yiri, yaa la yidhi, Ilaahay inuu cadaalad yaha waa malaynayay, laakiin inuu daba daba ku gudaa ma malaynayn. Nin baa yiri baa la yidhi, midaa inta mid ul dabada uga dhiftay yaa asagina midbir ka geliyey. Marka waxa weeye, waagii ou joogi jiray Farmaajo, madaxweynihii Xasan ka horreeyey, ayaa Xasan wuxuu dhihi jiray: "Dastuurkan aada beddelay hortaa jiraa waaye, lama ma bedeli kartid, annagaa hortaa bedeli weynoo nala ka diiday. Farmaajow, naag aada furtay aad ka macsiyaysanaysa oo ilmaka dhale," ayuu dhihi jiray. Marka waxuu kaloo dhihi jiray: "Ciidankii Eritrea midkama noolo, Farmaajo inta meesha geeyaa dagaalkii Tigrey iyo Etoobiya dhexdeeday ku baaba'een," u dhihi jiray. Markii uu tegey oo Farmaajo xilkii kala wareegay oo uu tegay Eritrea, waraqii loo soo saaray: "Xasan oo annaka ciidankii nala ku wareeg naloo keenay oo dowladdii kaa horeyda noo keentay, waa kan, waa kuwaana tirsaa," la yidhi. Fadeexaday ku noqota, fadeexad. Nin markaas wuxuu ahay iska un campaign garayna oo ninkaas hadduu meesha uga tagaa adugu u timaadaa isle. Wuxuu dhihi jira Xasan: "Haddaan xilka tago oon madaxweyne noqdo, qabyaan dhammaystir ah, Soomaali heshiisa, caalamka heshiis la ah." Isagu weliba waxau dhihi jiray dunida heshiis la ah, gobolka Banaadiraan doorasho ka qabanaya, Ikraan Tahliil ayaa cadaalad helaysa. Hataa hal maalin lama soo qaadin, hal maalin. Gabadhii ahayd gabadha dhashay ayaa maalin dhoweed ayadoo baroorahee oo leh sonkora igu dhacday, dhiikara igu dhacay, gabadhaydii laba qoloo campaign ku dhex diriray ku dhex dhimatay, allo wanaa baay, allo wanaa hoogay, oo ooye haddoo baroorane ayaan arkaya maalmo ka hor. Haddii gabadhii Farmaajo iyo dileen iyo Fahad Yaasiin iyo qoladaas, sow maaha in ayaka inta maxkamad la keeno la dacweeyo, iyo kuwii ay adeegsadeen ayaku oo gabadha soo afduubay? Gabadha la yidhaha Ikraan Tahliil ilaa now meel ay ku dhimatay iyo ciddisha lama yaqaano. Ma kuwaan campaignka ku jiraa dilay? Ma kuwii horaa dilay? Haddii kuwii hore ay dileen, maxay maxkamad ugu furi waayeen? Marka arrintaas Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto way la yaabantaha arrintaas. Gobolkii Banaadirna maalintaasaaba hadalkiisii u dambayda. Waxaa soo yimid dhulkii oo dhan in la xaraashay, dhaqaalihii dalka soo galay oo dhan la qaatay, dhulkii la xaraashtay, la iibsaday, oo dadkii oo qalfoofoo burburay, oo meydkii lugihii jajabeen, dhabarkii jajabay, meel walba jaban tahay, gacmihii jajabeen, oo xash ah xash ayaa waxaa lagu gurayaa maryo. Aasaa la leeyahay waxaan ku duugayaa Puntland, Caabudwaaq, meelihii kale, qoladii kale oo Xamar ku duugeena lacag keenaa la yidhi. Lacag nima boona la taagan, markaasuu leeyahay ilaa iyo ilaaba lacag haddaada bixin ma la baxayso. Dalka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa Xasan waa lagu khasaaray, Xasanow waa lagugu khasaaray, Xasanow Soomaali ka tag, Xasanow Soomaali ka tag, Xasanow Soomaali ka tag. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali ka tag. Fadeexadaa kugu dhacday, sharafdaraa kugu dhacday. Dadka aad ka dhalatay oo maanta qabiilka Hawiyaha wax magaca ma leh, waa sharaf beeleen, adigaana sharafka ka qaaday iyo kooxda kula joogta. Baararkii waa fariisan weynay, waa kaftami weynay. Adeer, maydkii aad qufayseen meel ku sheega ayaa nala leeyahay. Maradaa naga dhacday, adaana marada naga riday. Culummadii oo dhammaan u tegey waxay dhaheen in guryo laga dhiso ma banaana, waana xaaraanay dhaheen. Maydka in inta guryo laga kor dhiso oo musqulo laga kor dhiso, dad bini aadamuu kor tago, ma banaana ayay dheheen, waa xaaraanay dheheen. Ciddii samaydana dembi la gala midka ugu weynay gashayay dheheen. Fadeexadaasaa maantana haysata, sharaf darrada ah. War aaway odayaashii Hawiyoo dhaqanka? War odayaashii Hawiyoo dhaqanka aaway? War culummadii Hawiye aaway? War culummadii aaway? Ganacsata ma jirta taasu waa nimanka Xasan maydka ka xaraashanaya dhulkii oo ku duugnaa. Ganacsato ka hadli ma anugu umana socdo. War aawa ciidamadii wixii ka haray? War ninkan dalka ka badbaadiya. War dalka waa tegey. Maalintii shalay aheed 600 oo gaari oo Etoobiya ay leedahay Doolow ka gudubta oo Gede iyo Baydhabo iyo halkaa ku socota. Soomaaliya caalamka dhan ayaa iiga markhaatiya, maaha waxaan anugu iska alifaa. 600, 200 oo kamidu waa taangiyo. Dadkii reer Geday la shireen oy ku dhaheen isdejiya, dowlad kale ma lihidin, annagaa dowlad ini ah, saasay u dhaheen. Markhaatiyay leedahay. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa salaan ka qaatay, sidii tawxiidan Soomaaliyeed iyo inuu salaan ka qaatay. Waxaasaa dhacaya. Maalin dhaweed waxau yidhi ha baxeen ciidanka Etoobiya. Waxaa salaan ka qaatay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, ninka hadda jooga Koonfur Galbeed ayaa salaan ka qaata, bixi maayaanoona yidhi. Saasou ku yidhi, saasou ku yidhi. Markhaati Soomaaliya iga ah. Wax ka badan 3 bilood oo Xasan lahaa Etoobiya la dirira, ninkii ambaashadoorka ayoo Etoobiya u joogay Soomaaliya madaxtooyada u dhex fadhiyay, Etoobiya la diriraana wow lahaa. Ciidankoodii ayaa subax walba ku qulqulaa Soomaaliya, Itoobiyana waa la dirirsan yahay. Yow ka gadah oo ka yeelah? War yaa kaa yeelah oo aad ka gadeen? Isaga tag Soomaaliya, isaga tag Soomaaliya. Culummada iimaanka leh, anigu ragga hadda aan garanayo oo iimaanka leh oo aniga culummada ii ah, saddex nimaan aniga hadda aada u garanaya: Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo nin iimaan le ah oo aabbihiis iimaan lahay oo culmo ahay oo reer Qadar ah, aana u duceeyey in Ilaahay iimaankiisa u siyaadiyo. Waa kow. Mustafe oo reer Hargeysa ah oo ummadda Soomaaliyeed soo jiitay iyo caalamul Islaam, asaguna waa nin iimaan leh. Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafe, iimaankaada Allah kuu barakeeyo, aakhiradaadana Allah kuu barakeeyo, adduunkana Allah kuu barakeeyo. Waa nin sharaf leh, caalamul Islaam iyo Soomaaliya iga markhaatiya. Waa niman qabiil iyo qabyaalad weligii raacay. Waxaa kaloo culummada sheegana maalinba meelay ku harsadaan. Waxaa soo haray wadaadka la yidhaah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo tabliiqa, waa nin iimaan leh. Weligay isagoo qabiilka hadlaa maarag, isagoo koox la socda maarag. 24 sac wacdi iyo Nabi Maxamedaa yidhi iyo xadiis ou daliilina iyo cilmi ou daliilina iyo Qur-aanka Ilaahay ou daliilinayo saacad walba ka hadlaa. Dadkana waxau yidhaah adduunya waa wax yar ee intaad joogtin ka faa'iidaysta. Saddexdaas wadaad oo culummadaa aniga jeebkaan ku ritay, waana u duceeya, Ilaahay ha barakeeyo. Hebel Wajiis iyo hebel Bashiir Axmed Salaad, hadba qoladii timaada u fadwooda oo meel dhaweed qabuuraha kor taagnaa, Ilaahay iimaankaa idinku sugo. Inay habaari maayo, waa inii ducaynaa. Ilaahay iimaankaa idinku sugo, Ilaahay iimaankaa idinku sugo. Ixtisaam, Ilaahay iimaankaa idinku sugo. Ixtisaam, Ilaahay iimaankaa idinku sugo. Saasaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay iimaanka idinku sugo oo iimaanka intaad haysatiinna Allah inin barakeeyo, inta kalena Allah inii soo celiyo idinka tagtay. Nabiga ayaa ka hadlay, altaqwa haahunaa ayuu yiri, altaqwa haahunaa, altaqwa haahunaa. Taqwadu waa qalbiga, uri nabigu. Waxa weeye culumaan ah, doctoor baan ah, madaxweynaan ah, iimaan ma lihi, waxba kuu tari mayso. Adduun waa wax yar, waana laga tegayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa, ninka fashilmay oo madaxtooyada dhex degan ha laga saaro. Waxau soo wadaa ka daran. Ninka fashilmay iyo dadka la fashilmay ha laga saaro madaxtooyada. Ninka fashilmay oo madaxtooyada dhex fadhiya iyo dadka la fashilmay ha laga saaro madaxtooyada. Madaxtooyada ha laga saaro. Haddaan laga saarin, dalka Soomaaliya dad ajnabiyaha qabsanaa, dowladuna ma ka dhala doonto. Waana la ogaa doonaa. Hadalkayga 2 sano ka hor ayaan ka hadlay. Waxaan idhi, Xasanow, Xasanow, waxaad soo wada jooji, wasiira maahan, waa wixii hore kuula fashilmay, waa wixii adiga ku fashiliyey, wasiira noo noqon maayaan. War dowlad dhis isbishala oo caalamiya oo dowlad mustaqallaa ah dhis ayaan. Waana ou diiday. Waxau keensada birqalax aan dhahayn xaggaad aade. Markau tagaa uma sheego, markau imaanaana uma sheego, asagiyaa ku kor qaraabanaya ayakii. Baarlamaan aaway? War baarlamaan aaway? War Aadan Madoobe, war iska tag. War Aadan Madoobe, ord ummadda ka hor tag. War Aadan Madoobe, ummadda ka hor tag. War Cabdi Xaashi Cabdullaahi, war aawo wadaniyadii lagugu yiqiin? War meesha ka kac. War adiga iyo odayaasha 54-ta meesha ka kaca. War dalka badbaadiya, dalku godow ku dhacayo, dalma jire. War dalku godow ku dhacay. Kooxda madaxtooyada joogta iyo Sheekh Aadan Madoobe, shiikhna maahana, Aadan Madoobe ayaa god ku riday. War ha laga gaaro. War dadka Soomaalida oo siyaasiyiinta, annaka waxaad rabtiin inaadna dhahdiin berrina doorta. Ini doora mayna haddaadnaan ninkaan la diriro daad meesha ka eryin. War ninkaan meesha ha laga eryo. War meesha ha laga kaco. War ninku Soomaali waxau gatay iyo waxau barakiciyey iyo qabuurihi ugu dambeeya hadda barakiciyo ka dhigay. War waa tagtay Soomaaliya. War ninkaan ha laga gaaro Soomaaliya.
War awa ra-iisul wasaare, iska tag, ka tag meesha. Ra-iisul wasaare, maradaa kaa dhacday, ord ka tag. Waxaan nin dhalinyaro ah oo diin garanayaa tahay. War meesha isaga tag, maradaa kaaga dhacday meesha. Waxaad la joogtaa waa wax mar hore fashilmay oo maradu ka dhacday. War dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay. War waxaan isaga tag, maradu ka dhacday oo qabriyada kor taagan oo qabriyada faaga. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, wax dheerna ka soo hadlaya arrinta Soomaaliyeed, wax badanna Soomaaliya u soo duceeyey, ducadina jidkay ku soo jirtaa. Ducada Ilaahay ma ridiyo, oo addoonka Ilaahay baryaya oon xil rabin, oon xoolo rabin, oo ummadda ka gubanaya iyo dhibka haysta, ducadiisa Ilaahay waa soo dedejina waqtigay timaadaba. Ilaahow Soomaaliya Rabbiyo kurbada ka qaad. Ilaahow Soomaaliya dowlad cadaalada ka dhali. Ilaahow waxaa naga wad, Ilaahow waxaa naga wad, Ilahow wax ka khayr badan kusoo bedel. Dowlad calamiya oo ay ku nasato xaqa Ilaahay fulida Allah noo soo dedejiyo. War meeshana ha laga kaco, war shanta qaaradood mudaharaad ha la dhigo, ummadda Soomaaliyeed waxaana laga badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.